Yacni markaanu qaxnayba adeerkii oo kale Ilaahay tus horta ay dhayrkii halkaanaanu ka qaxnay, aniga Xaaji Cabdiwaraabiyo rag badan annagoo ah ayaanu reer tagan. Show oday miskiina oo aanan garanayn oo raggeediya baa nagu jira xildhibaanada, xildhibaanka nimankii baa noo yidhi waa Muuse Cali Fari, waa Xaaji Cabdiyo geed baa kaylahoo raysla baa lanoo aanu iska fadhiisanay, ari baa lanoo qalay xoolo. Casar markay duhurkii ahayd salaaddii aanu tukanay ayaa odaygaan ku lahaa miskiin baan moodayay, soo raggeediina baa yidhi waa ninkii reerkume kaasaan garan waay oo ninku waa maxay? Waa ninkii reerku, miyaanu reerku nin lahayn? Nin baa ka ogaayay. Asaan waa maxay? Duwa kaa inoo yimid xoolaa laynoo qalqay layidhi suuriyeynayo wow buu rasu seexda shoo had dhow buu yimid kii war wax xoolaha naqashanaya waxa dee raggaasaa joogo caynkaasa oo gogol iyo caana iyaba loo geeya shaah iyo dambe waa kuwii ka intaa jiifay. Ninkiibaa geedkii intuu ardaagii noo ooday oo shaahii kariyey oo caanihii dhigay buu noo yeeray. Anoo shaahi cabne war maxaan dirin reerku waayo waxaa la yidhi xilli garanayuu gubaa. Wuxuu yidhi qaar Cabdi Gaylow maxaad la naaxi weydaa la yidhi xildhibaan ragga xilku yidhi adeer shanan ahay nina hinaaxi maayo. Wuxuu yidhi xilaan qoodhoodahay oo xaajaan geedkeedahay oo xasarad baan daadkeedahay oo xasabad oo xamas baan ceelkeedahay, xamas baan ceelkeedahay oo xasarad baan daadkeedahay oo xaajaan geedkeedahay oo marti baan xilkaskeedahay oo xilaan qoodhoodahay, shantaan in himiyo naaxi karaa buuri. Raggii xildhibaan magacaankaa xitaa waa la nagaysto. Nimankan baarlamanada ku jira, baarlamanka ku jira waa niman dee soo tartamay oo adana soo doortay soo maaha oo cilmi leh, laakiin magacii meelaan ugu qalmin baan ku arkay xildhibaan la odhan jiray oo waa la bililqaysta magacay hadaa laynaga bililqaysto ha.
Waxaan mal wax walba in la bilaqaysto sanadkii bilaqada la joogo. Haddii abwaan weli aynaan dhaqanka aynu kusii soconno, guurkoo kalaa wax badan baad ka hadashay oo siyaabo badan maanta guurkiina dee wax badan baa iska bedelay. Guurkuna waa waxa weeyaan waa manhaj dhan buu ahaa. Bal intaa guurkana ka hadal.
Guurkaasi wuxuu noqday 10 buu ahaa kolkii hore. Horta mid ku soo korodhay baan imika 11 buu noqday, aniga xalkayga ka noqday. Waxaa la odhan jiray guurka adeer wuxuu ahaa shan meelood oo mid laba ah. Laba geeri baa keenta, laba waa guurka tooska ah, laba waa boob ama waa dhac, labana waxa weeyaan sahan dumar baa laydhaa, labana bogsiin baa laydhaa ayaa la odhan jiray. Laba waa guurka tooska ahoo inan iyo inanba isjeclaanaya, way iscaashaqayaan, sheekadii bay dhammaysanayaan, waxay ku heshiinayaan inuu reerkooda tago oo aabbaheed weydiisto oo sidaasaa reerkaasi ku xidhan jiray. Mid kalaa jiray, waxaa jira dad iska dabagala oo labadooda aabbo dee Faysal Cali Waraabahan iyo baa ka mid ah, toddoba ayna abti baa dhalay, isaga aabihii hooyada waa ilmaamtay, awowgii iyo ayeydina waa ilmaamtay, labada kale waa ilmaamtay. Reer dad caynkaasaa jiro iska dabagaloo labadeena carruur baynu sin adiga walaashaa unbaa labadiina carruur ay isu dhisaya, ma garata? Qoysas caynkaasoo iska dabagalaa jiray iyaguna oo dee waa dad yaqaanoo isu xeshay oo labadaa guurka tooska baa la odhan jiray. Laba sahan dumar baa la odhan jiray, sahan dumar oo habluhu way heermi jireen oo way rag doonan jireen. Kuwaa heerme ee ragga doontay raggu wuu u siman yahay, waayo xoolo lagu xidhay iyo waxbay ka carari jireen. Dee waata la yidhi kuwii ayaa ragga doontay ayaa habeenkii cidla ku dhaxay, habeen labaadkii bay reerahooda wan baa loo qalay, hilibkii baa loo keenay. Mid baa tidhi Allah haka foofe korka saar. Midna waxay tidhi naa kalan weyne kale waa la dhegaysanaya. Midna waxay tidhi ha qaboobe qabowan kulud. Midna waxay tidhi alla kulula kaba naalle. Hora tii kaba naalle tidhi iyo tii korka toor korka saar tidhi baa la guursaday, laakiin anigu labada kalaan kala hadhi lahaa oo mabdooda caddayso balwadoodii raacada ahayd naa kalan weyne kala goo saddex bay khataraay soo maa. Kolkaa labadan arrin sheegay baan isleeyahay anugu iyo adeer miyaanad akayn labadan arrin sheegayay oo waa heerimi jireen, heeri hayn ma eega baa la yidhi kolkaa.
Oo ninkani reer laandheeraabuu ka dhashay, reer laangaabuu ka dhashay, ma eegeysa kuwa heerankaaga. Hadday mid dhegala hesho, hadday mid fururo hesho, hadday mid indhala hesho, ninka Alla la kulmiyo ayay guursan jirtay. Waa heerinka. Mid kaloo noocaas baa jirto, iyaduna sahanka dumar ka midoo waa hebel bay u soo gashay naagi baa la odhan jiray. Baryahan imika sanadahan maan maqal iyo ilaa intay dalka soo galay maan maqale. Naagtaasi ragga uma sidha. Saddex dumara hadduu leeyahay nin bay saasanaysaa, aqalkiisay galaysa inanta. Waa inuu guursadaa isagu khasab, haddii kale waa inuu inankiisa u dhisa, haddii kale ninuu adeer uu yahay uu ku maalgeliyo isagu waa inuu u dhisaa, haddii kale uu saaro waa inuu kontonkeeda bixiya, kontonkeedii waa inuu raaciya.
Waa arrin culus.
Waxa loo yaqaanayba, anigaaba dee u aqaanay, aqalkaa inan ilmada waa laga saaray, hebel waasoo naag buu soo gasho wuu saaraa la yidho, inuu rogmanayaaba la moodaya. Kolkaa reerka inta ilmadoodaa laga saaray inuu rogmadayaaba la qabo. Reerkii inantu ka dhalatayna magteediba bay doonayaan iyaguna, oo taasina labadaas sahan dumar baa laydhaa. Laba kale bogsiin baa laydhaa. Waxa weye laba kale waa kuwa boobka laydhaa, inan baa hebel baa inan raacday, ma maqasho? Dee labadaas waaba hesheeno, way israaceen. Nooc ka horreeya jiro la odhan jiray dhawar garaac, oo afarintood kaxaysataa ilmadeertiin baad dhanka dhowda kaga saaraysaa, gebigeedba waa la qaadaya. Haddaba anuu qiilka iyo cuskan jiray wadaadadii herin jiray ma garanayo. Yaa hadda ka hor mid taasay ahayd, midna waa tan raacday bay ahayd, oo labadaasi booba ma dhac baa la odhan jiray. Bogsiin laba reer baa istiri, xinjirtaa qubatay, balaayaa ka dhacday. Maalintaa la heshiinayo ilowa waan hablo godob reeba la keena, iyaguna wana 10 keenaan, hadda xagga qolaba 10 keenta. Waa godob reeb maalintaas oo la doonayo in reerkii la bogsiiyo.
In colaad
Meel xinjiriyaal xabnaha yaalla baa layidhi, meel xinjiritaal xabnaha yaalla. Inankii aabbihii la dilay, kii inan aabbihii dilay inantiisii baa loo dhisaya oo aqalkii ku dhalaysa. Dee kolkaa kii uu soo dili lahaa waa seedigiyo, soo dili maayo moogta. Hadeer aniga dhaqankaasi ilama xumayn ha, oo bogsiin baa laydhaa. Mid kalaa jiray haddaba oo dumarkuna aada uga xanaaqaan, oo iminka maalin dhaweyta hablahana daacaddaanu isku layno, oo iyana bogsiinta inan baanu fara xumaynaya la odhan jiray, wuu kubsada. Marka labadii reer isu yimaadaan waxaa la go'aamin jiray inantii in qasab loogu dhiso ninka. Waayo adeer berigaa anigu waxaa leeyahay xal bay haydoo, jeelmuu jirin iyo meel lagu xidhaa iyo meel lagu ganaaxa. In labadii reer istiraan oo xinjiro badan qubtaan iyo inankii iyo inantii in la isu dhiso, wallaahi anigu xal baanu arkaayo. Waayo waxaa la yidhi quruxdeeda wuxuu dhimi qadaadku u ritaa. Berigii hore ilkaana lama samayn jirin, faruurtana lama samayn jirin, ishana lama samayn jirin, soo maaha? Dee haddaad inantii haddaanad xagga malaa dhalinyaradu inan la fara waxa quruxdeeda waxa u yaqaaneen ku qaadad, malaa dhalinyaradu waxay u taqaanaan mid la ureeyey. Haddii aad ama dakharto ama ili ka rido ama wax samayso, quruxdeeda wax dhima qadaadka u saaran taha la odhan jiray, oo isagaan baa la siin jiray kaana. Labana waxaa la odhan jiray geerida keenta, oo waa xigsiisanka, oo meel naag xigsiisan xulasho mele baa la yidhi. Carruurtaa loo afduubayaa naagtaa, oo ragga ma uma ragga uma kama dhaxayso. Reerka inantu ka dhalatay dhimatay ayaa odhan jiray carruurteennii naag qanjaa ka gujisa hayaa inanta hooyada lama maran iyo habaryarteed inanay dhaleen oo kale waa inay keenaan gurigii, oo carruurtana iyagu ilaalin jiray, oo waa xigsiisanta.
Marka waxaa guursanay ma ninkii ay ka dhimatay gabadhu mise waa waxa?
Dee kee ka dhimatay? Maxaa ka kale keenay? Carruurta aabbahood ayaa guursanaya. Kolkaa cuqdad buu kolley qabaa, oo markuu carruurta aabbahood guursaday waa kii dee inantii iyo isaga markay safgaran waayeen, waa kii lahaa aniga caloolxumay dili, adiga caanaa ku dili, isaga cabaad baa dili. Waa kii la hadlayay ilmihii yaraa marka ilmaha tuurto la hadlaya naagta. Kolkaa kaasi ayaa guursanaya. Kii labaadna dumaal buha. Dumaale waa dabar carruureed baa layidhi. Dumaashu waa dabar carruureed baa layidhi, oo yaan carruurtiina reer kale la geynin ayaa sidaa loo samayn jiray. Kolkaa gabadhii haddii la dumaali waayana colaad bay qaadaysaa. Wuxuu yidhi midbaa doonaysa in la dumaalo. Wuxuu yidhi aabbo adhiga agoonta ha loo horwaraabiyo adhyaha. Waxay tiri hooyo dabiya muu cabinoo isagoo dhaxamunaya biyaa la dulgeeye, Ilaahay kii lahaa dilay baa u garta, inoo kaxeeya, inoo omanaade. Maalintii dambe uu adhiga marka ceeb aada u kululaata ha la waraabiyo agoonta. Hooye waxa ma biyo cabay inuu biyo dhabo oo kawkamaa la doonayo inaga madhay gurigaan ku qalqalana inoo kaxeeya bayta. Maalinta dambe uu casarka ha la waraabiyo adhiga agoonta. Oo ma biyo cabay, biyo maanta hore adhigu duubka ku daadinaya iyadoo xooluhu lugta ku walaaqayeen baa la dulgeeyey bay tiri. War sidaan idhaa habeeyadana may sugayaa buuri. Kolkaa muu garanin horta in iyada la waraabiya doonaysa de malaha ha in la dumaalay doonaysa de iyadu haa adeer.
Ilowsanaa casharkaa ka maqan.
Casarkaa ka maqnaa odayga oo kolkaa waxyaabaha dhibta u badan kow tobankaas ayaa waxaa la yidhi quruxdeeda wuxuu dhibay qadaadku u ritaa. Berigii hore ilkaana lama samayn jirin, faruurtana lama samayn jirin, ishana lama samayn jirin, soo maaha? Dee haddaad inantii haddaanad xagga malaa dhalinyaradu inan la faro waxa quruxdeeda waxa u yaqaaneen ku qaadad malaa dhalinyaradu waxay u taqaanaan mid la ureeyey. Haddii aad ama dakharto ama ili ka rido ama wax samayso, quruxdeeda wax dhiba qadaadka u saaran tahay la odhan jiray oo isagaa baa la siin jiray kaana. Labana waxaa la odhan jiray geerida keenta oo waa xigsiisanka oo meel naag xigsiisan xulasho mele baa la yidhi. Carruurtaa loo afduubayaa naagtaa oo ragga ma uma ragga uma kama dhaxayso. Reerka inantu ka dhalatay dhimatay ayaa odhan jiray carruurteennii naag qanjaa ka gujisa hayaa inanta hooyada lama maran iyo habaryarteed inanay dhaleen oo kale waa inay keenaan gurigii oo carruurtana iyagu ilaalin jiray oo waa xigsiisanta.
Marka waxaa guursanay ma ninkii ay ka dhimatay gabadhu mise waa waxa?
Dee kee ka dhimatay? Maxaa ka kale keenay? Carruurta aabbahood ayaa guursanaya. Kolkaa cuqdad buu kolley qabaa oo markuu carruurta aabbahood guursaday waa kii dee inantii iyo isaga markay safgaran waayeen, waa kii lahaa aniga caloolxumay dili, adiga caanaa ku dili, isaga cabaad baa dili. Waa kii la hadlayay ilmihii yaraa marka ilmaha tuurto la hadlayay naagta. Kolkaa kaasi ayaa guursanaya. Kii labaadna dumaal buu ahaa. Dumaale waa dabar carruureed baa la yidhi. Dumaashu waa dabar carruureed baa la yidhi oo yaan carruurtiina reer kale la geynin ayaa sidaa loo samayn jiray. Kolkaa gabadhii haddii la dumaali waayana colaad bay qaadaysaa. Wuxuu yidhi midbaa doonaysa in la dumaalo. Wuxuu yidhi aabbo adhiga agoonta ha loo hor waraabiyo adhyaha.